Oo raadaalka soo dansaday oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin, yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaam nimanyo. Wuxuu yidhi, ma og tahay, wuxuu yidhi markab dawladi leedahay, wasiir Fiqi, markab dawladi leedahay oo sharci ah baa la qabsaday, markaasaa la yidhi waa qaniimo. Markabka horta hal shay baan idiin sheegayaa. Markabka iyo diyaaraddu marka wax la saaro, hadday dad sidaan iyo hadday badeecad sidaanba, iyagoo waxa ay sidaan meelay ku qoran yihiin sidaan, waraaqa ay ku qoran yihiin sidaan, horta dekadda ama airportka ay joogaan kama baxaan. Markab shanta maalmood laga aamusnaa ee cidi sheegan weyday ee xeebta Bareeda 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee labada maalmood taagnaa oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa oo Shabaab deris la tahay, 4 saacadood buu taagnaa oo raadaalka soo dansaday oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin, yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaam nimanyo. War ma luuqadan af Soomaali ahayn baa lagu wada hadlayaa? War muxuu ka qabanayay meesha? War soon meel lagu dagaalamayo oo muxuu ahaaye xinjiri socoto waxa taagay 4 maalmood isagoo hubsida maxay tahay? Waxaan maqlaynay, waxaa la yidhi warqaddii ugu horreysay markay soo baxay dowladda federaalka ka timi, badeecad iyo hub buu wada sidaa. War ma badeecad iyo hub ganacsatee lahay waa la isku raraa? War dowladda Turkigu hadday hub raranayso waxay leedahay maraakiib muxuu ahaayey uu ku buufsan yahay midab u gaaroo milatarigoodu leeyihiin oo ay hubka ku rartaan, ciidan ilaaliyay leedahay. War markab dushiisu iyo hoostiisuba buuxdo oo muxuu ahaaye 2 mayl xeebta usoo jirsaday oo 4 maalmood taagsan oo communicationkii iyo muxuu ahaaye transmitterkiisii dansaday oo aan adduunka cid la soo xidhiidhaysaa jirin, ciddii isagu dan ka leeyahay mooyaane, cidduu dan ka leeyahay waa la hadlayaa, halkaasaan taaganaya yimaaduu leeyahay.
Socdaan Raadiyo TV-ga Shabeelle, Garowe.
Howlgalka Midowga Afrika ayaa ka hadlay dagaal shalay ka dhacay Shabeellaha Hoose. Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa anba qaadaya.
War-saxaafadeed uu soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo soo gaabiyo ayaa lagu sheegay in shalay subaxii abbaare 6:30 dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada militariga Midowda Afrika iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo qiyaastii 37 kilomitir Koonfur Galbeed uga beegan magaalada Muqdisho. Ciidamada huwanta ayaa si dhaqsa uga jawaabay weerarka, waxaana ay ku guuleysteen inay dib u riixaan dagaalyahanadii Al-Shabaab ee saldhigyadaasi weerarka kusoo qaaday, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, islamarkaana dilay dhowr dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsanaa, iyadoo qaarkoodna dhaawacyo ay la baxsadeen. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika si buuxda ay gacanta ugu hayaan, islamarkaana xaaladdu ay caadi kusoo noqotay, dadkuna ay markaasi ku nool yihiin noloshoodii caadiga ahayd. Xeryaha weerarka lagu qaaday ee Sabiid iyo Caanoole ayaa bishii Juun ee lasoo dhaafay laga saaray Al-Shabaab, waxaana ciidamada dalka Uganda ka socda looga dilay howlgalkaasi loogu magacdaray Howlgalka Aamusan 7 askari oo ciidamadaasi Uganda ka socda ka mid ahaa, qaarkoodna lagu dhaawacay. Ciidamada Midowga Afrika ayaa shacabka Sabiid iyo Caanoole iyo deegaanada ku dhow ugu baaqay inay markaasi la shaqeeyaan oo ay la wadaagaan xogaha dhaqdhaqaaq kasta oo ay ka shakiyaan, waxaana ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo saldhigyo ay ku leedahay. Weerarkii shalay ka dhacay ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole, dowladda federaalka waxay xaqiijisay 4 askari.
Oo ciidamadeeda ka mid ahaa inay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu sheegay 18 xubnood oo Al-Shabaab ka mid ahaa in lagu dilay weerarkaasi Sabiid iyo Caanoole.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa tababar u furtay 100 arday oo ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho ee hay-adda. Sakariye Axmed Muuse ayaa anba qaadaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa tababar lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadaha ardayda uga furtay Jaamacadda Hormuud qaybta Banaadir ardayda deeqda waxbarasho ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Tababarkan oo socon doona muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 100 arday oo deeq waxbarasho ay siisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Inta uu socdo ayaa ardayda waxaa lagu bari doonaa kobcinta xirfadaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin gargaarka degdega ah, ganacsiga iyo hal abuurnimada, qorista warbixinada iyo maareynta kulamada, si ardaydu u helaan aqoon dheeraad ah oo kaabaysa waxbarashadooda. Ugu horeyn tababarka waxaa dahafuray guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, kaasi oo ardayda ku booriyey inay ka faa'iidaystaan.
Runtii maanta waxaan ku faraxsannahay dhammaanteen in aan halkan iskugu imaanno tababarkii sanadeedka ahaa oo aan u qaban jirnay ardayda dhigata Hormuud Salaam Foundation oo ay deeqaha ka bixiyaan oo dhigta jaamacadaha kala duwan, iyo iskuulka Alnuur oo runtii isana ka mid ah oo ay maalgeliso Hormuud Salaam Foundation. Ardadan maanta waxaa caadow ah sanadkii inaan mar walba tababar u qabanno. Tababarkan runtii waxaan ugu talagalnay ardayda in lagu dhiso maskaxdooda, garaadkooda, inay xirfado kala duwan bartaan. Ujeeddada ugu dambeynta aan ka leenahay waxay tahay in ardadani marka laga soo tago jaamacada ay dhiganayaan, in bilooyinkan aan ku wacyigelino, ku dhiirigelino inay bartaan xirfad. Waxaan rajaynaynaa xirfaddaasi inay anfacdo mustaqbalkooda, ayna fududeyso mustaqbalka sida shaqada lagu heli karo. Waxaan ognahay maanta oo aan ka warqabnaa waxa shaqada lagu helo waxa ugu badan maanta oo caddaatay xirfad, inkastoo muhiim ay tahay qofka inuu leeyahay muxuu ahaa shahaado inuu qabo. Runtii ardada maanta halkan fadhisa waxay tiradu gaaraysaa 100 oo runtii isugu yimid ama ka yimid dufcada kala duwan. Muxuu ahaa, waxa halkan ka maqan ama ay ku khasbaneen inay yimaadaan waa dufcada koowaad iyo dufcada labaad oo runtii hore ugu baxay jaamacadii uga baxay, laakiin waxaa qasab ku ah inay yimaadaan dufcada saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad. Marka waxaan rajaynayaa marka inaad ka faa'iidaysataan tababar kala duwan oo maanta la qabanayo oo ay ka qayb geli doonaan culimaa udiin, dad xirfad yaqaano, oo aan rajaynayo dhammaantiin inay idin noqoto bartii runtii aad ku gaari laheedeen horumarka.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Tawakal, ayaa dhankiisa goobta ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah.
Runtii waa wax qiimo badan meel aqoon looga hadlayo in la isugu yimaadaay, waa wax qiimo badan oo aada u qiimo badan, weliba aqoon weliba dee xirfadaysan oo la agaasimay oo ujeeddo lehoo meel u socota in la isugu yimaadaay waa wax aada u qiimo badan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka hay-adda Salaam Foundation oo isku hawlay wax uqabadka, hagaajinta iyo horumarinta da'yarta Soomaaliyeed oo ah dee mustaqbalkii ummaddan. Marka waan ka mahad celinayaa. Kal hore haddaa oo kalena waxaan furay ardaydii cusbayd ee imtixaanka ku tarta.